Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacanoo wanaagsanna dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska hawada inoogala xiriirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii shanaad. Qaybtii afaraad ee aynu soo gudubnay waxa ay inoo maraysay iyadoo ay jireen waxyaabo badan oo iska hor keenayay Hibaaq iyo weliba aabbaheed Odawarfaa. Hase yeeshee waxa ay markaasi ku soo gabagabowday qaybtii afaraad iyadoo ay isfaham ballaaran uu dhex maray Macalin Mustafa iyo weliba Oday Warfaa, taasoo lagu heshiiyey inay in badan markaasi ku dadaalaan sidii ay u ilaalin lahaayeen islamarkaasna ay u kontarooli lahaayeen habka waxbarashada amaba sida ay markaasi wax u barato Hibaaqa. Intaasi kadib isfahamkaasi dhex maray Odawarfaa iyo weliba Macalin Mustafa ayaa waxa uu keenay inay in badan markaasi walwasho Hibaaq. Hase yeeshee taasi ma ahayn mid u taalla. Waxa ay markaasi danaynaysay inay mar uun markaasi ka badbaado qaylada iyo weliba muranka uu mar walbaba kala soo horjeedo Odawarfaa. Xaaladaasi kadib Odawarfaa iyo weliba gabadhiisii Hibaaq ahayd waxa ay yimaadeen guriga, iyagoo in badanna runtii uu Odawarfaa ku qaylinayay gabadhiisa Hibaaqa, isagoo u sheegayay in waxyaabaha ay ku dhaqmayso ay tahay wax aan loo dulqaadan karin, islamarkaana ay yihiin wax markaasi ciqaab ay ku muntaysan karto. Odawarfaa inkastoo uu markaasi aad u jeclaa in gabadhiisa ay horumar wacan gaadho, haddana waxa uu ka xumaa waxyaabaha ay ku dhaqmayso iyo weliba dhafarka ay in badan habeenkii dhafarto, taasi oo ah iyadoo in badan ku sheekaysanaysa telefoonka, islamarkaana uu marmarka qaar ku soo kaco iyada oo mashquulsan amaba u labisan meel kale. Marka uu weydiiyana ay ugu jawaabto inay markaasi soo booqanayso saaxiibteed xanuunsan. Marxaladaasi iyo weliba iska daba wareegaasi ayaa waxaa markaasi ay kaliftay inay in badan iskhilaafaan Oday Warfaa iyo weliba xaaskiisii Cawrala, taasina ay sabab u noqotay ina markaasi ay in badan ku wada murmaan xaaladda iyo weliba Oday Warfaa sida uu ugu qayliyo gabadhiisa Hibaaqa. Maama Cawrala waxaa iyadu aad u xiiseynaysay in buuqa iyo weliba rabshada laga joojiyo amaba markaasi aysan habbooneen in lagu buuqo gabadhan, maadaama ay tahay gabar curadda, islamarkaana ay guriga u weyn tahay, ayna habbooneen in in badan lagu qayliyo, halka Oday Warfaana uu aad u jeclaa inuu gabadhiisa ku canaanto qaylo, taasina ay sababtay in khilaaf ba'ani uu ka dhex dhasho Oday Warfaa iyo weliba xaaskiisii Cawrala. Taasi ayaa kaliftay in markaasi Maama Cawrala ay habro kale dhegta wax ugu sheegaan, taasina ay sababtay in markaasi ay safar dhuumashaal ah ku baxdo iyadoo aan laga warhaynin. Si kastaba ha ahaatee, Oday Warfaa runtii waxa uu aad uga walwalsanaa marxaladaasi dhacday. Hase yeeshee waxa ay xaaladdu noqotay in gabadhiisa Hibaaq ay in badan u sheegto in markaasi uu iska sabro, taasina ay keentay in markaasi Oday Warfaa uu ka dhidhiyo. Wax walbaba waa wax loo dulqaadan karo, hase yeeshee qof aanan la ogeyn macnaha ay ku baxday ma ahan wax markaasi loo dulqaadan karo, ayuu yidhi Oday Warfaa. Haddii aan adiga kugu qayliyo maadaama aad tahay gabadhayda, ma ahan in markaasi ay hooyada ku tagto, ayuu Oday Warfaa isku canaantay, islamarkaana ku canaantay gabadhiisa Hibaaq ahayd. Hase yeeshee qaylo iyo qaylo daraba waxaa markaasi miis ka saarneyd in Maama Cawrala ay markaasi faaruujisay boos weyn, islamarkaana Oday Warfaa uu dareemay cidlo zaa'id ah. Intaasi kadib ayay markaasi gabadhiisii Hibaaq ahayd ku boorisay Oday Warfaa in haddii ay maamada ka tagtay aysan suurtagal ahayn in iyadana guriga ay sii joogto. Hase yeeshee wadahadal iyo weliba wax waane kadib waxaa suurto gashay inay si wacan isku afahmaan Oday Warfaa iyo weliba Hibaaq. Hibaaqa waxa ay bilowday in markaasi ay guriga gacanta ku dhigto, islamarkaasna ay hagto, walow aysan joojinin dabeecadihii lagu yaqiinay.
Waxa ay aad u jeclayd Hibaaqa in markaasi ay in badan ku sheekaysato telefoonada, islamarkaasna ay lugoyso dhallinyarada marba haddii aysan markaasi wax ka dheefaynin. Oday Warfaa runtii ma ahayn oday markaasi aad u og waxa guriga ka dhacaya, markana wuxuuba aaminsanaa marba haddii ay guriga faaruujisay Maama Cawrala inaysan suurtagal ahayn in falciyaaleednimo ah ay ku dhaqanto Hibaaqa. Waxa uu is yidhi marba haddii ay Maama Cawrala ay meeshii ka tagtay, waxaa suurtagal ah in Hibaaqa ay iska dhigto qof xilkasa, islamarkaasna ay iska joojiso ficilkii xumaa oo ay ku dhaqmi jirtay. Sidaasi iyadoo xaaladdu ay tahay ayay haddana Hibaaqa, dhegaystayaal, aysan dheg jalaq u siin jirin waanada iyo weliba waxyaabaha kale oo uu u soo jeediyo oday Warfaa. Inkastoo ay guriga markaasi nidaamkiisa hagi jirtay, haddana marnaba markaasi kuma dhicin inay iska joojiso dabeecadaha qaldan oo ay ku dhaqmayso. Intaasi kadib, iyadoo marxaladaasi ay taagan tahay, ayaa waxaa markaasi suurtagal noqotay inay in badan isfahmaan oday Warfaa iyo weliba gabadhiisa Hibaaqa, walow aan markaasi lasoo shaacinin waxyaabaha arrintaasi ka dambeyn doona. Dhinaca kale, Suhayb iyo weliba saaxiibkiisa Faysal Yare, inkastoo ay isku buuqeen, haddana waxa ay markaasi go'aan ku gaareen in la aado iskuulka uu markaasi ka dhawaajiyey Suhayb. Taasi ayaa dhalisay in markaasi ay isku raacaan wakhtigiiba iskuulka, iyagoo in badanna markaasi runtii jeclaa in ay noqdaan dad isku aaga, islamarkaasna wax bartaa, runtiina isdifaaca marba haddii ay dhibaato dhalato. Intaasi kadib, Suhayb iyo weliba Faysal waxa ay iska soo qoreen iskuulkii uu markaasi hormuudka u ahaa Macalin Mustafa, taasina ay dhalisay inay isku makaan noqdaan Suhayb iyo weliba gabadhii uu markaasi ka helay ee Hibaaqa. Runtii waxa ay ahayd xaaladdu mid aad u cakiran, taasi oo ahayd in markaasi Suhayb uu aad u jeclaa amaba uu dareemay jacayl ka xiga dhanka Hibaaqa, Hibaaqna ay markaasi ahayd gabar aad u lugooyo badan, taasina ay keeni kadho in markaasi ay dhibaato weyna kasoo wajahdo dhanka Hibaaqa Suhayb Yare. Xaaladdu markay intaasi taagan tahay ayaa markaasi Suhayb waxa uu in badan isha ku dhuftay markii laga soo qorayay iskuulka gabadhii Hibaaq ahayd oo markaasi xaadir ku ah iskuulka. Hase yeeshee iyadu maba aysan dareemin inay garanayso iyo in kale. Hase yeeshee Hibaaqa oo markii ay ku wada kulmayeen baraanjiga Suhayb Yare uu isagaba isha ka buuxsaday, ayaa markii la dhinac marinayay mar kasta dhinaceeda u jaleecayay, isagoo oo markaasi dareemaya in markaasi dhankeeda ay wax badani ka jiraan. Faysal oo la socday Suhayb ayaa ka dareemay inuu dhinac mar walbaba fiirinayo, taasi ayaa kaliftay inuu soo jiido, islamarkaana uu ku qeeliyo una sheego inaan loo baahnayn fal reer baadiyanimoa. Si dhib la'aana ayuu markaasi Suhayb isaga soo qoray iskuulkii ay dhiganaysay gabadhii uu sida daqiiqadaha ah ku jeclaaday. Taasi ayaa kaliftay inay in badan wada kulmaan oo ay markaasi wada sheekaystaan Suhayb iyo weliba Hibaaqa. Walow uu markaasi Suhayb isku sheegay gabadha, haddana waxaa markaasi suurtagal ahayd inay in badan isgaran waayeen, taasi oo kaliftay in markaasi waxyaabo badan ay isku afgaran waayaan. Suhayb waxa uu isku sheegay Hibaaqa inuu yahay wiilkii ay baraanjiga ku soo baratay, islamarkaana uu aad ugu faraxsan yahay kulankooda, taasina ay kaliftay in markaasi ay si wacan isku bartaan. Isla maalintiiba Suhayb waxa uu bilaabay amaba uu markaasi gorgoriyey inuu dhigto amaba uu markaasi ku biiro galaaska ay ku jirto Hibaaqa, taasina ay markaasi u noqotay suurtagal kadib markii uu u bandhigtay Macalin Mustafa inuu ka kaalmeeyo arrintaasi, taasina ay noqotay in qalinka loogu duugo Suhayb inuu isku galaas noqdaan gacalisadii uu aadka u jeclaa ee Hibaaq. Hibaaq marnaba isma aysan lahayn waxaa ku danaynaya amaba ku jecel wiilkan, hase yeeshee waxa ay mooday in isagaba uu jeebkiisa wax ku jiro maadaama uu leeyahay baranji. Hase yeeshee waa laysku dhunsanaa, taasina ma ahayn wax markaasi dhaba oo Suhayb qudhiisa baranjiga waa loo dhiibtay. Saaxiibkiisa Faysal Yarana raalli kama ahan in markaasi qarash laga baxsho. Hibaaqna wakhtiga keliya oo markaasi lala sheekaysanayo waxa ay aad u jeclayd amaba ay danayn jirtay in loo soo gudbiyo amaba farta laga saaro wax ay markaasi runtii ku kifaaxdo. Xilliga iskuulka laga soo baxay kadib ayaa waxaa dhacday in markaasi ay 4 tallaabo ka horayso Hibaaqa wiilkii Suhayb ahaa, Taasina ay dhalisay in markaasi Suhayb uu isku dayo sidii uu u kaalmaysan lahaa amaba uu ula hadli lahaa gabadhan Hibaaqa. Waxa uu Suhayb iska dhaadhiciyey marba haddii ay hor taagan tahay amaba ay u dhowdahay aysan suurtagal ahayn inuu u tago isagoo faramaran. Hase yeeshee uu markaasi go'aansaday inuu markaasi ku fikiro marba haddii uu gabadha ag joogo inay suurtagal u tahay marba inuu jalaato u gado. Suhayb waxa uu fiiriyey dhinacyadiisa, hase yeeshee waxa uu arkay wiil markaasi dhinaca iskuulka agtiisa ah ku gadaya jalaato Jubbo, islamarkaana waa uu u tegey Suhayba. Hase yeeshee markii uu jeebka hore iyo kan gadaalaba taabtay, waxaa u muuqatay in jeebkiisa aysan wax lacaga ah ku jirin. Hase yeeshee ay xaaladdu noqotay mid cakiran, Hibaaqna ay sii luweynayso, loona baahan yahay tabtii sheekada loogu bilaabi lahaa. Suhayb intuu markaasi gacanta midig jeegada ku xoqday ayuu markaasi wiilkii u bandhigay in uu siiyo jalaato deyna. Hase yeeshee waxaa halkaasi ka dhalatay is-afgaranwaa iyo weliba cay. Hase yeeshee waxaa suurto gashay gadaal dambe baryo iyo weliba codsi kadib in Suhayb ay u suurto gasho inuu ku guulaysto ka qaadashada jalaatada wiilkii markaasi iskuulka agtiisa ku gadayay jalaatada.
Yaramiba kuwayn wadnaha boholyo kuwayn cashaqu beenbeen ka wayn bukaan xaalkani ka wayn beerkayada kuwayn beerkayada.
Oo saaxiib, ka waran iskoolka maanta waa lagu ciqaabay, xaaladaada ka waran?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. War saaka aniga waxay ugu dhacdaa ogaanay saaka. Tan iyo maanta la ciqaabay dhagahays.
Saaxiib, ciyaarta xalay ka waran Barcelona iyo
War ciyaarta xalay caadi ma ciyaarta wey waxa lagu ciqaabay.
War ciyaarta xalay, bismillah, ciyaarta Barcelona caadi meen Messi gool u dhali muujid.
Naana
Keebal cashirkii soo akhrisanay, berri imtixaan baaba noo yaal, waxaan sameyna garan
Saaxiib, gabadhaa soo socota niyo 143 u qabaan iyo maxaa ka dhilay?
Maxaa casharku waa adag iyo maxaa sameynaa?
Waxaan sameyna ma taqaanaa walaalina keen.
Wallahi xayi.
Niyo gabdhaha xayi waa, gabdhaha xayi waa.
Laga horba maxay yahay kana?
Kuwa nagu dhacay maxaa weeye niyo? Kuwaana dardaray maxaa?
Xishooda, xishooda.
Abay ma 143 ay qabtaa? War noocyada oo kale ma jeclaad orda. War idinkaa waxa sharaf iyo qiimo lehen orda nidaa. War ridaaya orda, sharaf iyo qiimo ma leedin orda orda casharkiina. Saaxiib, ciyaarta iga sheekay, ciyaarta.
Ciyaarta iska daa, gabdhaha halkaa taagan.
हमारा ani है प्यासे हमारा geeska gees adduunka gabadhii garoomina laisku geeyayaa ka gaaraaye. Ay ay ay, jalaata jalaata jalaata. Hee, dadka maxaa ku dhac iiga jalaata ma iibsano? Jalaata jalaata jub jalaata jub jalaata 1000 shilin 1000 shilin 500 500 lama xabo kun lama xabo kun lama xabo kun. Allah ilaah, kuwaa soo gagaata mooyaa sugbu wax ii sheegaa arkay. Hay jalaata jalaata.
Wallaahi bilaahi yaab waay. Kolley hadda gabadhi waaba sii dhaqaaqosaay. Talow hadalna waxaan ku bilaaba ma aqaane. Iyo haa, midkaas jalaatoolaha amaan u tagaa oo muxuu ahaa, waxaa suurtagal ahba inuu hadalka meeshaas ay iga bilaabato. Sug bal jeebka aan fiiri, jeebka aan fiiriya, u kaadi bal. Yaa waxba kuma jiro jeebkina, jeebkina waxba kuma jire. See tala ah, u kaadi bal aan dhankiisa aan aade.
Haye yarta jalaata jalaata jalaatada lamada isjecel isku soo dhaweeyeysa. Haya jalaatada lamada isjecel isku soo dhaweeyeysa. Haye jalaata jalaata jalaata.
See wax u wadaa kana waa qiiqeylinu yahay kolley, laakiin aniga kolley wallaahi waxaan meeshan ku dambeyn doono maba aqaanaba. Waa yaabanahay wallaahi, kan koo maxruugun iila egyahay kolley, laakiin bal aan ka warjiriyo.
Hay kanaa ii yimaada. Haye maxaa rabtaa? Jalaata maa kaa gadaa? Jalaata jalaata.
Haa saaxiib, haye maxaa haysa xaaladda ka waran?
Saaxiib, xaaladda caadi waa.
Magacaaga ii sheeg, magacaana?
Magacii Jecelow, allah Jecelow.
Haa Jaceylow, iskuulkeena kuguma arki jirnay, goormeed nagu soo biidhay?
Aboo jalaato laha aniga jirooni jalaataan hayaa oo waxaan hayaa jub jalaatan hayaa tibtop jalaatan hayaa jalaata informata hayaa. Maxaan kaa gadaa? Sheego sheego dalabka, lacagtan igu soo waal.
Ya lacagta igu soo waal ah, lacag intii laga keenaa. Saaxiib Jaceylow, waxaan rabay saaxiib, ka waran xaal dhalinyaranimo iska jirtay, suurtagal ma tahay?
Walaalow raali noqo, xaal dhal yar ma kasaay aniga.
War waa ku fahmay niyahow, horta jacaylka wax ma ka taqaanaa adiga?
Aboo jecel jecel jalaata lagu sameeyahay ani ma kasaay saaxiibo, jecel dollar lagu sameeyaa kasaa.
Niyahow, aan kuu xog waramo.
Saaxiib Jaceylow, waxaan rabay niyahow, waxyaabo badanaa igu taagan. Waxaan rabay inaan laba xaba jalaata aad isiiso haddii ay suurtagal tahay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay xoogaha niyahow lacag la-aana ay hayso. Haddana gabadhaas sii muuqataan rabaa inaan macnaha aan jalaatada u geeyo haddii ay suurtagal tahay. Marka waxaan is yidhi saaxiibka waa nin dhalinyaro ah, kolley dhalinyaradana waa isku naxariistaan sidaan filahay.
Abbaa, jeceyl deenaa ku samaysidaa rabtaa? Jaceylka maanta waxaa rabtaa adiga 1000 shilin jalaata lama xabo inaad jeceyl ku samaysid, wax socohay ma aha baa, ma garati? Jaceylkan meeshaan haddaa rabtid $100 ugu yaraa inuu jeebkaa dambe ku jiro, haddii kale hawdaadaa kacay, hawda aadaa la aadaa.
Waa ku kasi kow dheh, aniga waxyaabo badan waa igu taagan yihiin, laakiinse waxaan islahaa ninkan waa nin dhalinyaro, xaal dhalinyaronimana waa u yaqaanaa, saas daraaddeedan kuugu soo leexday. Dadkana waxaa dhalinyaradana waxaa fiican inay isku asxaan falaan. Aniga maanta booskayga haddaad joogi lahayd wax walba waa kuu sameyn lahaa saaxiib. Aad baan u jeclaan lahaa runtii waxyaabahan dhan inay ii suurtagalaan, waayo qoftan waa qofaan waa hore soo baadigoobayay, hase yeeshee markan aan isku iskuul noqonnay. Balse haddaan hadda u tago oo aan hadal ku bilaabo, hadalka dhadhan buu u baahan yahay, qaab lagu bilaabo u baahan yahay. Macnaheedu maaha qofka inaad iska hor istaagto, laakiin adiga imaba fahmaysid.
Saaxiibow, uurjalaaca iska dhaafaan ku iri ani, waayo ninkii jalaatada ka soo qaaday Farax Jirooni jalaatada lacagteeda waa iga rabaa, kaashoo iga rabaa caddeen. Hadduu iga waayo intii adigu sii lahaa xataa waxay dhaanta inaad daadiyo oo jalaatada igu baarto. Horta adi dhexdaa soo dhuuqsata kow dheh, shinna waa tahay, maxaa rabtaa horta adiga? Jecelkan iska daa ku dhihi lahaa. Ha, jalaata jib, jalaata tip top.
Hoodi, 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 ken, ken, ken.
Wareega lex, wareega lex, wareega lex.
Laga dur.
Tip top maa kusiiyaa mise jubba kee rabtaa?
Ken, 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 idhib.
Jubba jalaata mise?
Saddex xabo idhib, saddex xabo.
Saddex xabo.
Ha, ken.
3000 la soo bobootee.
3000 kulaha ma saddex kun baan haynaa dee.
Aha. Aha.
Intee keenaa?
3000, 3000.
3000, 3000 waryaa.
Ha.
500 waaye.
May 500 maa kun waa adi le mooda.
Kana.
Ninka waxa kaa gatay bal u kaadi, muxuu ahaa wax?
Kan way booro be, kan way gaadi raba.
Maxaa ahay adugu?
Ho.
Koob, labo.
Isii lacagta, isii lacagta.
Meeqa saaco ninka wax gadanaya?
Lacagtiisii, ho.
Maanta kula hadlaya waa ogeeday.
Adi deena rabtaana meesha iga joog horta, meeshaa taagna iga tag dheh. 3000 oo igu boodi rabay, jeebka dambe ii geli, laqabna dhaaf dheh. Xun yahow xunkiis. Hay, adi weli ma taagneed?
Warheedha niyahow, weli waa taaganahay saaxiib. Weli wallahi waa kula jooga. Waxaan islahaa ninkan maskiinka ganacsadaa ah ka war suga.
War niyahow, Niyahow.
Waxaan rabay saaxiib, niyahow, waxbaa igu taagane qoftaas in
War ku taagnaashaha ma aqaani, jecel hadduu ku haya iska soo mantagaa ku dhihi lahaan, isku soo mantag iyo ku dhiban haddaba.
War waxaan niyahow wuxuu sheegaya ma naqaano.
Sheega War anma yaxmuysa?
Maya, ma ku xamanooye.
Anma yaxmuysa?
War kuma xamanaye saaxiib.
Yaxmuysa marka.
Niyahow, waa laisku gargaarayay.
Waraa lertiisiyaa ku dhihi lahayaa.
Haye saaxiib Jaceylow, Jaceylow, ma maqlaysaa?
Wax maxaa ku sameeyaa niyahow? Ama iska sii habo 40 xabo ii soo hartay, lama xabaad ya as ku qaamee, lama xaban maadey iyo maaxi au kala geeyo. Dhib miya? Ani intay ugu baar lahay inaa isku qaamee waa berito hadduu ii keeni waana kuleeter kuleetigaa ku dhigaa, waa ceebeys ahaa kaal warya.
Haa saaxiib, adig ma ila hadlayo?
Ha, anaa kula hadlaayo.
Ha.
Ha, anaa kula hadlaayo. Oo jalaatada hadda waatina oo.
Waa mahadsantahay saaxiib, aad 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 baad mahadsantahay, waa mahadsantahay,
Haddii oo ku sheega haddaba jacayl ku samee ama jinni ku samee, haddii lamaday jalaata lacagtooda 2000 beri kaa waayo, wixii kugu dhacadaa isku dhigi.
Haye waaya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay saaxiib, aada u mahadsan tahay.
Mudan mudan le ku haysidaa ama iska daysidaa, aday ku taalaa hooy. Haddii berita ani 2000 kaa waayo, wax kugu dhacada waa jacayl le ku samaysidaa ama jinni le ku samaysidaa ama jiirkulo le la tegdidaa, adii le waayo saaxiib. Haddii kale waa kuu sheega ani haddaba dhakac dhakac badan dhafoor hays badanay leedahay. Berita haddii 2000 kaa waayo, shaatigaa kaasiibaa kuleetiga kuleetiga si kale uma taqaanid.
Waa isku leenahay saaxiib, waa isku leenahay, waa isku leenahay.
Isku lahashada hataa jeebka hore usii gasho, laakiin waxaa ku weydiiyaa lamadan jalaata inaad gabadhahaas quruxda badan ku shukaansis maartaa hami badnidaa niyahow.
Saaxiib, waa iska xaal dhalinyaro kow dheh. Waxaan filayaa adiga maxaa reer baadiye isaga dhigaysaa, wax walbaba waa dareemi kartaa. Kolley kuwan waa iska hadal bilowgiisi leh.
Waraf iyo shimbir war isuma haayaan wallahi, waxay ka dhac waa arki doonaa, warar adduunya waaye, mashaqadii kasoo baxda, mashaakilkii ka taagnaada waa arki doonaa iidana.
He, maxaa dhacay? Maxaa mashaakilka muxuu yahay?
Qof dhan bini aadan oo lama xaba jalaata lagu shukaansahayo weli ma arkin. Fan waa gabadha haddana istaalkay leeda aragba horta, yaa taa oo kale heli karaa, weligay ma arag.
Haye haye saaxib, kolley waa iga sii dheeraatay, waa kasii gabagaaray.
Haya haya haya, lacagteeda haddii beritikaa waaye, laakiin ma aqaana aniga.
Haye. Haye.
Ma aqaana.
Haye saaxib, haye saaxib.
Haye, aday ku anficee daylaasi layska soo dhigaaday, dhexdaa lasoo dhuuqsaday.
Shaati yaraa lasoo gashada, ookiyaala lasoo qaatay, kawbabuuda iskaar baa lasoo xirtay. Waxaa la rabaa shiidaa layahay. Marka gabar in shukaansadaa la rabaa. Maaway hadduu rabo inuu gabar shukaansado, ma $100 jeebka iskaga soo qaato? Muxuu tuugsi, nin tuugsi gabar lama xabo jalaato rabo inuu gabar ku shukaansado. Anoo jeceelow igu dayib, weligay qof bini aadan ma igu dayin. Lama xabo jalaatad waa kana, waa iga dadari. Beri ma ii keeni doona mise ma ii keeni doona? Taasaa baan ilaa hadda ka yaabana bu arki doonaa. Laakiin haddaanan shaatiga kasii waninba, jeceelowba mala idhahaba. Jalaatadeyda hadday jaceylku haya, haddaysa jin ugu bedelmin, jeceelow mala idhahaba. Jiirikulo haddaan geenin, jugtana aan ka qasin.
Waa tahay khiyaartana dhegaysanaysa iyo guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldalo Jacayla Godma Loo Galaa, qaybteedii shanaad intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa soo saaray idiinna soo tabinaya anigoo Ibraahim Muuse Dahraan Wadani ah. Dhinaca farsamada waa Maxamuud Siciid. Barnaamijka lamid intaynu ku kulmi doonno waa dhammaan baahweynta Sheeko Gaaban oo idinleh meel kastoo aad joogtaan nabaadiino.